Wallahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan. Habeenka koobkii UEFA Champions League sharaxaad door ayaa ka bixin doonaa. Marka la eego koobkii UEFA Champions League waan falanqeyn doonaa habeenkii kooxda kubadda cagta Liverpool ay ku durdurisay, islamarkaana calaamadaheedu kaamila oo dhammaystiran. Lix kulan bay ciyaareen, lixdoodu waa wada badiyeen. Unbelievable markaasi weliba waa cajiib, islamarkaana comeback bay sameynayaan, remontada, hooyada remontada macnaha mar kale ayay ku sameynayaan Milanello. Haddii Istanbul ay ahayd, markana San Siro, qalbiga magaalada Milano, islamarkaana wadanka Talyaaniga. Nadiga kubadda cagta Man City waad aragteen, waa la garaacay, laakiin way gudbaysaa kooxda kubadda cagta PSG. Si lamid a nadiga Real Madrid waxaad arkaysaa xaalkeedu iyadu marka inuu wanaagsan yahay, kaalinta koowaadna iyadoo ay kusoo baxayso, islamarkaana Atletico lama filaan sameynayso. Waxyaaba badan baan ka hadli doonaa. Haddii aad ku cusubtaa daawada, fadlan subscribe noo saar, sii share gale, saaxiibadiin la wadaaga, dhammaantiin baa like nagu dhiirigeliya. Ciyaar xiiso badan oo kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ay ciyaartay, iyagu waxay la ciyaartay kooxda kubadda cagta ee Club Brugge. Dabcan ciyaarta ma sahlayn, Mbappe oo laba gool iyo Messi oo laba goola iyo weliba xitaa ninkii cajiibka ay markaasi aad aragteen Messi oo isagu markaa dadaalay, caawa ciyaar qurux badan ciyaaray. Marka la eego in badan baa la liilayay, laakiin ninka cajiibka ah ee markaas isagu uu sameeyey waxyaaba badan oo qurux badan buu la yimid. Mbappe oo laba goole, Messi oo laba goola, sidaas. Laakiin kaalinta ay iyagu marka kaga jireen jadwalku wax badan mayan ka bedelin. Marka la eego Messi wuxuu isagu sameeyey rikoor taariikhiga, 757 gool buu sare u dhaafay, macnaha rikoorkii Pele waayihiisa goolasha marka faraha badan ee isagu dhaliyey ayaa hadda u dhaafaya. Marka Lionel Messina rikoorka ayuu isagu jibinayaa, macnaha caawa goatka ayaan dhihi karnaa ninkii ahaa ninka cajiibka ah ee aad taqaanaan ee Lionel Andres Messi Cuccittini. Sidaas daraaddeed Man City kaalinta kood bay kusoo baxaysaa 12 dhibcood. Waa la garaacay marka la eego, 2 gool iyo gool baa lagu garaacay. Riyad Mahrez baa iyagu gool u dhaliyay, weliba xitaa madaxii shanaad buu isagu markaa dhalinaya, shan gool buu gruupka ka dhalinaya marka la eego, inkastoo madaxa isagu dhalinay muddo dheer aanu arkay marka la eego. Weliba xitaa nadiga kubadda cagta Leipzig waxay aadaysaa Europa League, 7 gool bay iyo 7 dhibcood bay leedahay, 11na PSG baa leh. Kaalinta labaad waxay u diyaar garoobaysaa dagaal iyo weliba xitaa wax aan sahlanayn oo koox adag iyadoo inay kusoo aado. Laga yaabay Liverpool, laga yaabay inaad aragta Manchester United, laga yaabay inaad aragta markaasi kooxda kubadda cagta ee markaa Real Madrid iyo weliba kooxaha lamidka Bayern ay ku jirto. Club Braga gurigeeda bay aadaysaa, iyadoo markaasi way ka har tartanka, gruupkana way macsalaameynaysaa marka laga hadlayo. Ima Ajax 4 gool iyo 2 ayay markaas sii maraysaa, isla markaana goolo fara badan. Nadiga Dortmundna shan gool bay dhalinaysaa, laakiin waxaasoo dhanba waxba kama bedelayso Dortmund. Dortmund halkay kaga jirtay kaalinta ay toddobaadkii horeba xaqiijsatay ayaa ka yeeshay, inkastoo markaas ay yimaadeen xitaa 9 dhibcood min markaas iyago iyo weliba markaasi kooxda kubadda cagta Sporting ay wada leeyihin Dortmund. Haddana Sporting waxay aadaysaa marka UEFA Champions League, Dortmund waxay aadi doontaa koobka Europa League. Sidaas ayay markaasi noqon doontaa, rasmi ahaan ayay u hari doontaa. Hore ayaan u wada ogeyn natiijadan, laakiin sheekada lama filaanka ee cajiibka waxay ahayd in waxyaaba qurux badan ay ka dhaceen marka la gruupka B oo kooxda kubadda cagta ay Liverpool iyo Milan ay ciyaareen, Porto iyo weliba Atletico Madrid iyagu ay ciyaareen. 3 gool iyo gool ayay ku adkaatay kooxda kubadda cagta ee marka Atletico Madrid. Weliba xitaa habeen qurux badan baa soo maray marka laga hadlayo nadiga kubadda cagta ee marka Atletico, wiilkeedii Grezo, weliba Correa iyo weliba ninkii ahaa De Paul, ninkii Griezmann ahaa, goolna waa dhalinaya, goolna waa caawinaya, ninku waa soo ifaya, isla markaana mid kale oo cajiib uu isagu noqonaya. Dabcan kulan waali ayuu ahaa sida kelmadu macno u leedahay. Mincrasco, ninkii markaas Windwell ahaa, weliba Machin lagu daray, Walker iyo weliba Barella, rag kale. Habeenkii casaanka umaa dhigi karaysaa koobkii UEFA Champions League caawa waxyaaba badan oo waali ayaa ka dhacay sida kelmadu macno u leedahay. Laakiin si kastay ahaataba Atletico way adkaatay, 2 gool iyo 3 gool iyo gool bay ku adkaanaysaa. Ima Liverpool 2 gool iyo gool comeback bay sameynaysaa, remontada sida kelmadu macno u leedahay. Tii hore hadday ahayd Istanbul Ataturk Stadium, markan qalbiga ama wadnaha magaalada Milano San Siro Stadium bay yimaadeen, comeback bay sameynayaan, natiijada bay ku rogayaan. Habeen xidigaha inta badan kooxda kubadda cagta Liverpool ayna siistay, isla markaana xidiga cajiibka ee Salah iyo weliba Divock Origi ayaa labada xidig markaasi loo kala wakiishay comeback-gan iyagu sameeyay marka laga hadlayo. Laakiin nadiga kubadda cagta Liverpool waxay ka yeelaysaa kaalinta koowaad iyagu markayna ku dhamaystaan 18 dhibic, nadiga kubadda cagta Atletico Madridna 7 dhibic. Macnaha Liverpool iyadoo dhammaystiran bay helaysaa, laa daro iyagu ay lahayn, macnaha marnaba barama gelin, marna iyagu markaasi lagama adkaan. 17 gool bay dhalinayaan, lix un baa laga dhaliyay, farqi 11 bay haystaan, 18 gool bay dhalinayaan. Macnaha koox dhammaystiran sida kelmadu macno u leedahay, cajiib yahay. Milan gurigeeda bay aadaysaa. Milan waxay xoogga saari doontaa horyaalka wadankaas Talyaaniga, sidaa baan u wanaagsan iyagu laba tartan, inkastoo dhaqaale ahaan iyagu ay u dhibaatoon doonaan. Sidaas daraaddeed nadiga kubadda cagta Liverpool waxyaaba badan oo cajiiba ayaa laga qoray marka laga hadlayo. Maxamed Salah waad arkaysiin, laacibkan isagu noqonayo laacibkii ugu horreeyay 20 gool isagu ka badan shan xil ciyaareed oo kala duwan oo xiriira isagu Liverpool u sameynaya. Ma jiro tan iyo 1981-kii ilaa 82-kii, 86-dii, 87-dii Ian Rush ayaa sidaas sameeyey oo lix jeer. Ninkaa isagu ka waran, waa cajiib marka laga hadlayo. Waxaa lagu leeyahay 20 gool iyo ka badan buu isagu sii maraya. Weliba xitaa wuxuu dhalinayaa 20-kaasi gool shan xilli ciyaareed consecutive, sida kelmadu macno u leedahay. 44 gool 2017 18-kii, 27 gool isagu sameeyey markaa 19-kii, 20-kii 23 gool, 31 goolna 21 iyo weliba haatan uu isagu kusii socdo 2022-ka. Maxamed Salah isagu waa cajiib, ka waran, 7 gool buu sii marayaa wareega markaasi single match ayaa laga hadlaya, group stageska ama heerka guruubyada marka la eego waa cajiib. Imaa markaasi Robert Lewandowski iyo weliba Mo Salah waa labada xidig keliya ee 20 gool oo dhaliyay dhammaan tartamadoodii marka la eego. Wiilka cajiibka ee Maxamed Salah marka waa cajiib, 20 baa lagu leeyahay. Sidoo kale xillireedka rag fara badan oo cajiiba jira. Shan xidig oo Liverpool ayaa markaasi Mane soo helaysaa, Jota 9, Firmino 6 iyo weliba Divock Origi oo isaguna 5 sii maraya. Macnaha Liverpool xidigoodu waa wada kacsiyin, sida kelmadu macna u leedahay. Cristiano Ronaldo, Lionel Messi, Lewandowski, Sebastian Haller waxay dhalinayaan 10 gool iyo ka badan marka hal group stage oo lixda kulan ee markaasi guruubyada ayay markaa iyagu sameynayaan 10 gool. Raggaa unbaa sameeyey marka la eego. Sebastian Haller 6 gool, Haalandna isagoo sii shaqaysanaya. Ninkaa isagu kulamo yar 10 gool waxaa lasii marayaaba tira markaasi aada u waaliya marka laga hadlayo. Liverpool cajiib ahayd, unbelievable bay ahayd. Messi habeenkii wuxuu isagu soo maray ama burburiyey ninkii Pele rikoorkiisii, weliba xitaa habeen qurux badan buu qaatay. Ima Bayt Almalaki, nadiga kubadda cagta Real Madrid ayaan ka hadli doonaa, isla markaana sharixi doonaa. Dabcan ciyaarteedu waxay ahayd markaas ciyaar cajiib ahayd marka la eego nadiga kubadda cagta Madrid. Waxaad arkaysaa Carlo Ancelotti isaguna uu doortay inuu kala qorsheeyo kulanka siduu noqonayo inuu eego marka la eego. Macnaha kooxda kubadda cagta ee Inter oo kale waxay ku bilowday qaab cajiiba marka la eego, waayo Inter marka ugu horeysa waxaa la siiyey istaraatiijiyad ah waan kaa difaacanaya, kubadda qaado, wareeji, taasuu scenaariogu isagu u degay Carlo Ancelotti si caqliyeysa. Macnaha wuxuu isagu sameeyey difaaciyan isagu si wanaagsan u istaago, islamarkaana weerarada counter attack ama ku rogaal celiyo marka laga hadlayo. Waxay keentay markaasi kooxda kubadda cagta ee Real Madrid iyadoo natiijo wanaagsan qaybtii hore inay kaga baxday, isla markaana waxay haysteen xidiga cajiiba, xidigaha markaas isagoo kale ay Toni Kroos. Waa xidigaha la yidhaahdo maadaama adiga aad haystid mar walba adigu waa lagu sharaxaya tartan kasta oo aad ka qayb galayso, maxaa yeelay ma garan karaysid meel aan fursad jirin isagu inuu gool ka dhaliyo. Macnaha banaankeedu waad arkaysa cidna ismayan lahayn, xidig baa shuudaya isla markaana dhalinaya ama xitaa wax sameynaya, laakiin waa uu fakaray isla markaana waa uu go'aan qaatay si qurux badan. Mid ka mid a goolal qurux badan ayuu isagu dhalinaya. Courtois door weyn buu isagu ku lahaa marka la eego ciyaarta maamulkeeda. Inter Milan way soo rogaan celisay, way dadaashay, ciyaar ruux gariinta ku dhisan, laakiin marka la eego nadiga kubadda cagta Madrid khibradeedu ay ka faaidaysanaysaa. Weliba xitaa Barella baa casaan qaatay, laba gool baa laga dhaliyey. Bastoni baa Charles Hidi, Ambrosio, Militao rag kale ayaa qaatay. Kroos iyo weliba Asensio, Rodrigo ayaa gool caawiyay, Carvajal ayaana mid ka kala caawiyay. Macnaha nadiga kubadda cagta ee Real Madrid iyadoo waxay gruubkooda ka yeelaysaa marka la eego in iyagu ay kusoo baxaan kaalinta koowaad. Sidaas daraaddeed nadiga kubadda cagta Real Madrid iyo weliba Inter Milano ayaa soo baxaya. Real Madrid 15 beleda 10-na nadiga Inter Milano. Shariif waxay aadaysaa tartanka Yurub Liga, nadiga Shakhtar Donetskina gurigeeda bay aadaysaa. Laba dhibcood keliya bay tartankan kala tegayaan, waana wax adag marka la eego in heerka naadi soo gaartay ay markaas iyadu samayso waxyaaba badan oo laga sugayay ay la imaan waayaan, sida kelmadu macno u leedahay. Macnaha nadiga kubadda cagtahay markaas Madrid way dadaashay oo markaasi hardankeedu way la timid, maxaa yeelay hadafkeedu wuxuu ahaa in kaalinta ugu sarreysa iyadoo ay ku dhamaysato, sida kelmadu macno u leedahay. Waxaa jira markaasi haddii adigoo aad dhamaysan weydid marka la eego in aad dhibaatoonaysid. Ajax weliba marka Liverpool oo kale iyagu waxay ku dhamaysanayaan rikoor waaliya, sida kelmadu macno u leedahay. 18 dhibcood bay wada helayaan oo weliba xitaa dhibic aan laga qaaday marka la eego waa Liverpool iyo weliba Ajax. Macnaha laa Madrid walaa marka mid kale walaa koox kale, ma jirto koox kale oo gaartay inta ay gaartay nadiga kubadda cagta ee markaas iyadoo Liverpool iyo weliba Ajax, maxaa yeelay rikoorka iyagu gaareen waxaa laga hadlayaa waa 18 dhibic. Macnaha drawna ma jiro, barbaro ma jiro, walaa xitaa markaasi loss ma jirto khasaaraha ama marna mayan lumin marka la eego. Marka iyagu waa record unbelievable. Haddaba group stageka yaa soo baxay, yaa soo bixin baan eegi doonaa. Nadiga kubadda cagta Bayern Munich, Juventus, Ajax, Liverpool, Man United, Chelsea, Man City way soo baxeen groupka. Weliba xitaa nadiga kubadda cagta PSG iyaduna way soo baxday. Ima Real Madrid, Inter Milano, Atletico Madrid iyo Sporting waanu wada garanay. Macnaha Sporting, Atletico Madrid caawa waanu ogaanay inay soo bixi doonaan, isla markaana kooxa xaqiiqsadaba kamid. PSG hore baan ogeyn, kuwana waanu wada ogeyn, Ajaxna waa ogeyn. Macnaha waxaa dhiman afar naadi oo Barcelona ay ku jirtay, weliba kuwo kale habeen dambe ayaan arki doonaa, isla markaan iyaguna ay noo xaqiiqoobi doonaan sida kelmadu macno u leedahay. Waxyaaba badan oo cajiibana waanu daawan doonaa runtii. Koobkii UEFA Champions League waa unbelievable runtii, ma sahlana marka la eego. Aad mahadsantihiin, sii share gareeya marka laga hadlayo. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.